Marka ugu horeysa ee aad ninkan aragto, waxaad odhanaysaa waa sheekh Suudaani ah, balse arrinku sidaa waa uu ka duwan yahay. Wiilkan dhallinyarada ah magaciisu waa Cafiif Maxamed Taaj. Waxa uu u dhashay waddanka Itoobiya. Markii waxbarashada qayb ka mida dhammeeyey sannadkii 2017-kii ayuu u hayaamay waddanka Suudaan. Maanta waa dhakhtar bartay caafimaadka, sidoo kalena waa iimaam masaajid. Reer Suudaan waxay ka heleen codkiisa macaanka badan, isaguna waxa uu la qabsaday labiska Suudaaniyiinta ilaa ay dadku u maleeyeen inuu dalka u dhashay. Cafiif marka uu Qur-aanka akhriyayo, codkiisu waa mid soo jiidasho leh, dadkuna waxay soo buux dhaafiyaan masaajidka uu tujinaya salaada taraawiixda.
وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء، نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين.
Waxaana ay dadku u qaadeen muxbo buuxda ilaa ay gaarsiiyeen heer uu mari kari waayo suuqa oo uu ku daala sawirka iyo salaanta. Marka uu dhammaystira salaada taraawiixda habeenkii, dadku waxay ugu yimaadaan goobta uu fadhiyo, iyagoo u sheegay inay dar Ilaahay u jecel yihiin. Dhowaan ayuu sheekhu booqday waddanka Nigeria, waxaana loogu soo dhoweeyey qaab sare oo diiran, waxayna dareensiiyeen qiimaha iyo darajada uu leeyahay qofka Qur-aanka xafida. Waraysi uu bixiyey ayuu ku sheegay inuu Itoobiyaan yahay, balse ku labisan dharka Suudaaniyiinta, waxbarashadiisa qayb ka midana uu ku qaatay dalka Nigeria. Wuxuuna hadalkiisa ku soo gunaanaday: "Saddexdaa waddanba kii aad ugu sheegtaan ba anugu raalli ayaan ka ahay," taasoo ka dhigan Cafiif inuu abaal u hayo dalka Suudaan.